Deeqa timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Australia ayaa la gaarsiiyey dad danyar ah oo ay waxyeelle ka soo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Makraan.
In ka badan 200 oo qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah oo ka timid hay-adda Gurmad Relief Soomaali oo fadhigeedu yahay dalka Australia. Guddigii qaybinaya deeqdan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay ka timid deeqda iyo dadkii la gaarsiiyey. Waxay sidoo kale sheegeen in dadkan ay ahaayeen dadkii mudnaa ee loogu talagalay in kaalmada noocana loo qaybiyo, maadaama ay si ba'an u saameysay fatahaadda oo ay guryahoodii qaaday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad, waxaynu u taagannahay qaybtii labaad ee Gurmad Somali Relief howlihii ay ka waday magaalada Beledweyne. Falilaahi alxamdu, horey waxaa nooga qabsoontay inaan 100 qoys fatahaadada ay saameeyeen aan horay aynu raashiin aynu gaarsiino, raashiinkaasoo ka kooban 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah iyo 25 kiilo oo sonkor ah iyo caag saddexle ah, 3 liitar qaad ah oo saliid ah. Waxaan u taagannahay hadda maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bishii 11aad, qaybtii labaad ee Beledweyne Gurmad Somali Relief 200 oo qoys in ay maanta ay u suurto gasho inay helaan raashiinkii hore aan u bixin mid la mid ah, 25 kiilo oo bur ah, 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo sokor ah iyo caag saliid ah. Caagana waa saddexle, 3 liitar qaad. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen noogu soo dhiibay gaargaarkan ee fatahaadada loogu talagalay magaala waddanka Australia. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa donation ayaga ay iska soo aruuriyeen oo ay ugu talagaleen inay wax ku ay ku sadaqaystaan, ayna la qaybsadaan dhibaatada qabatay walaalahood ee ku nool degmada Beledweyne. Waxaa jiro gurmadyo badan ee Soomaaliya ay ka wadaan. Qaybtan waa kan qaybtii Beledweyne aan u taagannahay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mahad idinka gaarto, Ilaahay miisaankiina aakhiraha idinku kabo. Walaalihiin ayaad soo kaalmaysan ee dhibaataysan, waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Buule Xaaji oo inoo dhammaystiri doono inta kaarta, insha Allahu tacaala.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2019-kii, waxaan iskugu nimid oon u taagannahay, Ilaahayna noo suurtogeliyey inaan raashin siino 200 oo qoys, dad ka kooban oo danyar ah oo ka mid ah dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Walaalaheen hore waxay u bixiyeen, isbuuc ka hor ay bixiyeen 100 qoys oo kale ay magaalada siiyeen. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheen dadkaas tabaalaysan oy raashinkaas ku sadaqaysteen, cadadkiisa la sheegay oo min 25-ta kiilo oo saddexda haaf ah iyo caagga saliidda ah ka kooban. Way ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu khayr badan anfacahum linnaasi, dadka kan anfaco. Marka dadka ayay anfaceen, dhibaatadooda ayay wax ka kaafiyeen. Ilaahay sadaqadooda ha u laalaabo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, sadaqadiinnana Allah idinku dhowra ayaan idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiya deeqda ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen xilliga kaalmadan lasoo gaarsiinayey inay baahi weyn u qabeen.
Salaaman yihiin dadka walaalo inoo soo dhiib, way mahadsan yihiin, waa noo soo dhiib, waana soo gaaray.
Maxaa idin soo gaaray?
Raashinaan soo gaaray.
Nuucee iskugu jira?
Cadday ha.
Waxaa waaye saddex qaab oo bur iyo bariis iyo ceeb saliid.
Oo xaafadayda ay tahay Heegan, biibacada in la saamaysay dadkii deeqda noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Annaguna waa ku faraxsannahay. Waxaana soo gaaray 25 kiilo bariisa iyo 25 kiilo bur ah iyo 25 kiilo oo sokor ah iyo cag saliid ah. Celinaya walaalahayna gurmadka oo noo soo deeqay.
Guud ahaan dadka deeqda loo qaybiyey ayaa gaaraya ilaa 600 oo qoys, kuwaasoo ku kala nool magaalooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Bardaale oo gobolka Baay ah iyo deegaanada kale ee la yidhaahdo Timire, Geed Bargaan oo iyagana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqda meelaha kala duwan la gaarsiiyey ayaa qoyskiiba waxaa la siiyey 25 kiilo bur ah, 25 kiilo bariis ah iyo 25 kiilo oo sokor ah.
Iyo 3 liitar oo saliida oo loogu talagalay inay qoyska ay kaalmo ka dhigtaan. Deeqdan ayaa waxa ay jamciyadda ka soo ururiyeen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia, iyagoona weli sii wado aruurinta iyo taakuleynta dadkii ay fatahaaddu dhibaataysay. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.